Waxaa maantay sharaf noo ah, guul noo ah inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan xarig jarka ah ee la xarig jarayo dugsiga sare ee Gubadley. Halkaas halkan oo aan dhagax dhignay muddo hadda 2 sano ku dhow ka hor. Sharafay noo taha maantay iskuulkii oo dhammaystiran, ardadiisii iyo maamulkiisii iyo macallimiintiisii ay joogaan, inaan xarig jarno. Sanad ka hor ayay ahayd markii iskuul horey loo dhammaystiray oo hoose dhexe ah aan xarig jarnay sidaan oo kale. Sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanku, qaar badan oo ka mid ah da'yarta reer Gubadley ayaa iskuullada degmooyinka kale waxbarasho u aadi jiray. Baahidaas si looga baxo, dadka danyarta ahna loogu soo dhoweeyo waxbarashada, ayaa dadaal dheer maamulka iyo bulshada oo iskaashanaya ayay u galeen sidii loogu heli lahaa dugsi hoose dhexe, isla markaas loo heli lahaa dugsi sare oo ah midka maantay aan xarig jarayn. Bulshada iyo maamulka reer Gubadley dadaal badan oo ay sameeyeen ayay runtii ugu suuro gashay wax badan oo dan guud ah inay qabsadaan. Hase yeeshee intaasi kuma filla oo ka badan ayaa laga rabaa. Goobaha danta guud ee aad gacmihiinna iyo jeebabkiinna aad ku dhisateen, kuwo la mid ah oo weli baahidoodu taagan tahay ayaa ka jira degmada Gubadley. Marka ayaan lays dhigan, dadaalkiina sii wada. Waxa kale oo aan rabaa inaan idin xasuusiyo, degmada Gubadley waa degmo dhacda xeeb. Deegaanada xeebta dhaca waxay u nugul yihiin dhismooyinka laga dhisaaho inay si sahlan ku daxlaystaan oo daxashaasi ay baabi'iso infrastructurekii ama adeegyadii la dhisay. Sidaa darteed maamulka iyo bulshada oo isku duuban waxaa looga baahan yahay inay si buuxda u dayactiraan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,